Ciidankiina isla markiiba waxay ogaadeen meesha uu joogo. Ciidamadii waxa ay kaashadeen wixii ciidan joogay oo dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada maanta iyo qiso cusub. Qisadeennan maanta waxay ka dhacday wadankaasi Suudaan, gaar ahaan Khartuum. Sanadkuna waxa uu ahaa 85-kii. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa saldhigga booliska lasoo wargeliyey in la laayahay gabadh yar oo dhiganaysay sekandariga, lana raadinayay muddo 2 cisho ah. Gabadhaas yar magaceedana waxaa la odhanayay Amiira Xakiim. Meel alla meel ay martay ehelkeedii way waayeen. Ma la xaday, ma la afduubtay, mise waa la dilay? Amiira waxay ahayd inan da'yar oo iska dhigata iskuulkaasi sekandariga, waxaanay ku tegi jirtay lug oo ay kaga soo noqon jirtay, maadaama uu iskuulku u dhowaa xaafadda ay deganayd. Ciidamadii amnigu waxay bilaabeen baadhitaankii. Meel kaste oo ay ku tuhmayeen waa ay kasoo raadiyeen. Iskuulkii xataa ay dhiganaysay waa ay tegeen. Waxay wareysteen asxaabteedii maalinkaa inay timiday iskuulka. Deetana asxaabteedii waxay u sheegeen inay timiday iskuulka, laakiin markii ay kasoo baxday aanay war u hayn meel alla meel ay martay ama meel ay tegtay. Sidii waxaa loo raadiyaba ay toddobaadadu u socdaanba, arrintii waa ay daba dheeraatay. Amiire faamiligeegii waxa ay bilaabeen in ay la xidhiidhaan saxaafadda. Saxaafaddana wakhtiga sideetamaadyadii waa ay adkayd sida loo helo inaad u gudbiso saxaafadda waxa aad tabayso, laakiin faamiliga Amiira waxay lahaayeen dad macaarif ah. Dadkaas ayaana gaadhsiiyey in ay la xidhiidhi karaan saxaafaddii. Waxaana saxaafaddii lagu soo qoray in ay qoladan dembi baadhistu ka gaabiyeen inantii wakhtigaa la leeyahay, meel alla meel ay martay, wax allaala waxay u qabteen ciidamadiina aanay jirin reerkii Amiiriyo. Arrinkiina aad ayuu usii ballaadhay, ilaa dowladiibuu gaadhay. Dowladiiba xataa arrinkan ka hadashay. Marba dembi baadhe ayaa arrinkeygii loo xil saaraa si uu natiijo uun uga keeno. Arrintii waxay ka dhex abuurtay buuq wadankii. Dadkii waxay u cabsadeen awlaadoodii, haddii maanta inantan la waayo, berrina waxay yidhaahdeen kuwa yagan ayaa la waayi doonaa. Ciidamadii dembi baadhista arrinkaasi waxa uu ku sameeyey cidhiidhi aad u tiro badan. Dadkii oo dhan waa ay hadal hayeen. Baadhitaan kastoo ay sameeyeen waa ay waayeen inantii meel alla meel ay martay. Wuxuu xaalku sidii ahaadaba, maalin maalmaha ka mid ah saxafi ayaa waxa uu ku soo qoray jaraa'idka sheeko. Sheekadaas oo ahayd gabadh xidhnayd dharka iskuulka in uu istaajiyey nin askariya, ninkaas oo watay mooto, kadibna uu ka dalbaday in ay soo raacdo. Waxaanuu yidhi, waxaan ahay nin ciidana, waa inaad isoo raacdaa. Gabadhiina ay aad u qayliday, kadibna ay dadkii iskugu soo urureen, ay ku yidhaahdeen, gabadha maxaad ka rabtaa? Haddaad nin ciidana tahay, soo saar kaadhkaagii ciidannimada. Uu isaguna yidhi, anu nin ciidanaan ahay, laakiin iminka waxaan idinku caddeeya ma jiro oo ma wato kaadhkaygii. Iyaguna waxay ku yidhaahdeen, kuma raacayso gabadhu ilaa aad kaadhkaagii la soo baxdo ama aad noo caddayso inaad tahay nin ciidana. Halkii ayaa ay dadkii ku yidhaahdeen, mar haddaanad caddayn sidanin kuguma darayna gabadha, kumana raacayso. Isaguna waxa uu yidhi, nin ciidana ayaan ahay, baadhis baanan u socdaa, waraysi umaan ka soo qaadayaa, kadibna waan soo celinayaa gabadha. Waa ka ku yidhaahdeen, haddaad dembi baadho tahay, haddaad waxaad dooni aad tahay, haddaanad caddayn haysanin gabadhaasi kuma raacayso. Waa ka yidhi, waayahay, haddaba maxaa xala? Sidii iyadoo loo taagtaagan yahay oo ay dadkuna ku urursan yihiin ayaa waxaa dadkii dhexdooda ka soo baxday gabadh ku labisan dharka lagu tago xafladaha, maykabna marsan. Kadibna gabadhii waxa ay tiri, ninkan waan garanayaa oo waa nin ciidana. Markii ay kelmaddaa tiri, dadkii way yara wada aamuseen, waayo markii hore waxay ku adkeynayeen inuuna ahayn nin ciidana, ay ku lahaayeen caddayntaadii keen inaad gabadhan xadayso, maxaa laga garanayaa? Laakiin markii ay naagtaasi hadalkaa tiri, dib baa loo yar wada joogsaday. Haddaba dadkii qaar ka mid ah ayaa waxay yidhaahdeen, si aan u hubsanno inaad nin ciidana tahay, xal ayaanu haynaa. Xalkaasina wuxuu noqonayaa in aan tagsi joojino, gabadhana aan saarno, adiguna aad mootadaada ka daba kaxaysato, tagsigana sidaa uu saldhiggii gabadhan ku hordhigo. Markaasuu yidhi, waan ogolahay arrinkaasi. Sidii bay gaari u joojiyeen tagsi. Tagsigiibaa inantii la saaray. Waxay ku yidhaahdeen, waxaad geysaa saldhigga caynkaa iyo caynkaasa. Waayahay, ninkii tagsigiina sidii ayuu ku dhaqaajiyey. Ninkii ciidanka ahaana mootadii ayaa uu ka daba qaatay. Ciidamadii dembi baadhistii waxa ay waayeen meel alla meel ay inantii martay iyo wax daliila oo caddaynaya in ay dhimatay, inay nooshahay iyo in la xaday. Kadib markii ay jaraa'idka akhriyeen, waxay is yidhaahdeen, arrinkan inantan laga sheekaynayo ee jaraa'idka ku qoran iyo arrinkan inantan aan laanahay Amiira waa ay isku eegyihiin. Waxay yidhaahdeen, haddaba arrinkan si aan usoo hubsanno waa inaan u tagnaa, aan u yeedhnaa ninkii saxafiga ahaa ee qoray. Ninkii bay u tageen, waxay ku yidhaahdeen, halkee ayaad warkan ka keentay? Wuxuu ku yidhi, meesha goobtaasi waxaa taagnayd inaanaan wax isku nahay, inantaasaana arrinkan iiga sheekaysay.
Kadibna aniguna saasaan jaraa'idka ugu soo qoray. Waxay ku yidhaahdeen ciidankii, mana geyn kartaa goobtii ay arrintani ka dhacday? Markaasuu ku yidhi, haa, dhib male, anu waan idin kaxayn karaa, waan idin geyn karaa. Waxa uu u yeedhay inantii ay wax isku ahaayeen. Kadibna ciidankii waxaa la geeyey goobtii ay arrinkani ka dhacday, jaraa'idka lagu soo qoray. Halkii ayaay ciidamadii waraysteen dadkii in uu qof uun arkayey arrinkii halkan ka dhacay. Mid ka mid ah oo meherad haysta ayaa waxa uu yidhi, waxaaban ahaa dadkii goobjoogayaasha ee meeshan taagnaa, waanan ogaa arrinkan meesha ka dhacay. Waxay ku yidhaahdeen, ma noo sheegi kartaa gabadhii qaabka ay u ekayd? Markaasuu yidhi, haa, waan idiin sheegi karaa, gabadhu sidaas iyo sidaas iyo saasay u ekayd. Waxay ku yidhahdeen, sug sug. Waxay jeebka ka soo saareen sawirkii gabadhii Amiira ee la waayey. Kadibna sawirkii ayay tusiyeen. Waxay ku yidhahdeen, gabadhu gabadhan ma tahay? Wuxuu yidhi, haa, gabadhani waa gabadhii aan halkan ka saarnay tagsiga ee ninka ciidankii uu u kaxeeyey saldhigga caynkaa iyo caynkaasa. Waxay ku yidhaahdeen ninkii, ma noo sheegi kartaa saldhigga la geeyey? Markaasuu yidhi, haa, waan idiin sheegi karaa, waa saldhiggan agtayada. Halkiibay ninkii kaga dhaqaaqeen ay ku yidhahdeen, waad mahadsan tahay. Ciidankii waxay u dhaqaaqeen xaggaa iyo saldhiggii. Saldhiggii markii ay gaadheen, ay u galeen gudaha, waxay u yeedheen dhammaan ciidankii ka shaqaynayay saldhiggaas iyo taliyihii. Waxaanay ku yidhaahdeen, gabadhan meel uun ma ku aragteen? Markaasuu yidhi taliyihii, may, gabadhan manu arag. Deetana wuxuu ku yidhi, ma laga yaabaa inay idiin xidhan tahay? Markaasuu yidhi, may, nooma xidhna, inta noo xidhanna waan garanaynaa, laakiin gabadhan lama keenin saldhigan. Deetana waxay ku yidhaahdeen, ma jiraa nin ciidankiinan ka mida oo wata mooto? Markaasay yidhaahdeen, may, wax mooto wataa saldhiggayagan kama shaqo galo. Xaggii ayaay ciidankii kasoo dhaqaaqeen iyaga oo niyad jabsan, laakiinse ugu yaraan waxay soo heleen cid uun macluumaad ka haysa gabadhaasi meeshii ay martay wakhtigii ay iskuulka kasoo baxday. Iyagoo saldhiggii jooga ayaa waxay isweydiiyeen, ayaa yidhi ninkani waa ciidan. Markaa waxay xasuusteen inay naagi tiri ninkani waa ciidan oo anaa garanaya. Kadibna waxay yidhahdeen, waa arrin fiican, waa inaan ku noqonnaa ninkii meheradda ku haystay meeshii. Ninkiibay usoo noqdeen. Waxay ku yidhaahdeen, yaa idiin sheegay ninkani inuu ciidan yahay? Markaasuu ninkuu yidhi, markii laysla murmay ee la dooday uu ninkanina soo saari waayey kaadhkiisii ciidanka, ayaa waxaa soo martay meesha gabadh. Gabadhii baana tiri, anaa huba oo ninkani waa nin ciidana. Markaasay ku yidhaahdeen, gabadhii ma noo sheegi kartaa? Wuxuu yidhi, gabadhii waxay ahayd gabadh qurux badan, u labisan sidii ay xaflad ambaa aroos oo kale ka timid ambaa ay tegaysay, oo maykab marsanayd. Haddana halkii ayaay ciidankii mar labaad kasoo noqdeen oo ay kusoo noqdeen saldhiggii iyaga oo murugaysan oo niyad jabsan. Wax caddayna waa ay waayeen. Naagtii ma garanayaan la sheegayay ee ninkan ku sheegtay inuu yahay taliye. Ninkii ciidanka ahaana sidoo kale lama hayo ee gabadhan ka haystay. Tagsigiina waa la waayey. Dadkii markii la weydiiyey cid uun inay tagsigii garanayso, qof kastiba wuxuu yidhi tagsigu saas iyo saas u sharaxnaa oo waxyaabahaasa ku xidhnaa, laakiin sharaxaadan waxay ahayd mid ay caan ka ahaayeen tagaasida oo dhan, oo way iskaga daba daydaan markii design lasoo saaraba in mid kastiba uu ku xidho tagsigiisa waxaasi, laakiin cid eegtay nambarka tagsigaasi ma ay jirin. Halkanay saxaafadiina hawshoodii ka wataan. Maalin kasta jaraa'idada waxaa lagu soo qorayaa ciidamadii dembi baadhistu waxay ka gaabiyeen inay inantaas oo helaan. Mar kaste waxaa lagu dhaleecaynayaa ciidanka. Waxay ciidamadii dembi baadhistu yidhaahdeen, imika saddex dariiqo unbaa gabadhaa lagu heli karaa: in la helo gabadhii ninka tiri waa ciidan, iyo in la helo isla ninkii kaxaystay ee ciidankahaa, iyo in la helo ninkii tagsiga ku qaaday. Saddexdaa uun haddaynu helno unbaan xog ogaan karnaa. Deetana waxay isku qaybiyeen saddex qaybood. Qayb kastana waxaa loo diray in ay ka howlgasho raadinta saddexdaa shay, waa ninkii iyo naagtii iyo tagsigii. Baadhitaanadii say u socdeen, wax allaala wax ay soo helaan iyo wax natiijaha oo ay ka keenayaan ma jirto. Ciidankii dembi baadhista waxaa ka mid ahaa nin aad u maskax badan. Kaas ayaa waxaa kusoo dhacday ninkii dukaanku inuu naagtaasi garanayay sidii ay u ekayd. Isla markiiba waxa uu usoo dhaqaaqay ninkii ku haystay meheradda meeshii ay hawshu ka dhacday. Intuu usoo galay ninkiibuu ku yidhi, haye, iiga sheekee, gabadhii way ku cajabisay soo maaha? Adigii maalintii tafaasiisheeda sheegayay. Ninkiina halkan uu yidhi, gabadha waxaan kuu sheegayuun inay qurux badnayd, sow idinku imaydaan weydiinin siday u ekayd? Wuxuu ku yidhi, haddaba noo fasir siday u ekayd, wax ay xidhnayd, siday u ekayd, dhammaanteed inaad noo fasirtaan rabaa. Wuxuu yidhi, ma iloobayo siday u ekayd, timaheegu saasay u ekaayeen, kabahaasay xidhnayd, dhar caynkaasay xidhnayd. Haddana wuxuu ku yidhi ninkii ciidankahaa, maxaad u malaynaysaa inay halkee u socotay? Ma garan karo, malaa xaflad bay u socotay, ma aroos bay u socotay. Deetana ninkii askariga ahaa uu qoslay. Markaasuu yidhi, Anaa gartay meeshay u socotay. Waxa ay ka soo baxday baarashan u dhow meeshan aynu joogno. Waa inaan gabadhaasi ka soo baadhnaa baarasha. Sow adiguna wejigeygii ma garanaysid? Haa, waadna raacaysaa. Waa ay kaxeeyeen ninkii meheradda lahaa. Kolba mid bay soo tusiyaan hablaha jooga. May may, aakhirkii waxay ugu soo galeen meel ay gabadhii joogtay. Ninkii isla markiiba wuxuu yidhi, waatan, waatan gabadhan idiin sheegay. Markaasay ku yidhahdeen, waad mahadsan tahay. Gabadhii bay u yeedheen, waa ay soo fadhiisiiyeen, waxay uga sheekeeyeen sheekadu siday ahayd. Waxay ku yidhaahdeen, ma garanaysaa maalintii aad halkaa iyo halkaa maraysay ee ninkaasi uu gabadhaa kaxaysanayay ee aadna tiri ninkani waa nin ciidana? Markaasay tiri, haa. Ninkani inuu ciidan yahay adiga maxaa ku baray? Se ninkan halkeed ku taqaanay? Gabadhii waxay ku jawaabtay, haa, ninku waa nin ciidana. Markaasay ku yidhaahdeen, sax, oo hadduu nin ciidana yahay magaciisa ma noo sheegi kartaa? Waxay tiri, haa, magaciisu waa Cabdisaadiq Yuusuf. Waxay ku yidhaahdeen, halkeed ku taqaanay haddaba ninkan? Waxay ku tiri, ninkani waxa uu ka mid yahay macaamiishayda, waxaanu ii fuliyaa howlaha aan uga baahdo xagga dowladda. Wuxuu ka shaqeeyaa maxkamadda koonfureed ee Khartuum. Ciidankii sidii bay kaga soo dhaqaaqeen xaggii, waxaanay tageen saldhiggii ku yaalay koonfurta Khartuum ee uu Cabdisaadiq ka shaqogelayay. Markii ay saldhiggii tageen ay ku yidhaahdeen, waxaan u baahannahay ninkii Cabdisaadiq ahaa. Markaasaa lagu yidhi, maxaad uga baahan tihiin? Arrintii gabadhaasi ayaan uga shakisanahay inuu isagu gacan ku leeyahay. Deetana waxay yidhaahdeen, sax, halkan uu ka shaqeeyaa, laakiin muddo 2 toddobaada iyo ka badanba muu soo shaqogelin. Deetana waxay u soo saareen in lagu qoray habsan waraaqihii caddaynayay inuu maqnaa toddobaadadaasi. Kadibna waxay yidhahdeen, mana siin kartaan ciwaankiisii? Ciwaankiisii baa la siiyey. Isla markiiba waxay si deg dega ku tageen meeshii uu ka deganaa. Mise ninkani 2 biloodba uu ka maqan yahay meeshan oo ma degana. Waxaabad moodaaba in uu diyaarinayay muddo sidii uu inantan u afduuban lahaa. Waxaa la wargeliyey ciidamada laanta socdaalka in uu ninkaasi ka bixin waddanka, waxaana loo sheegay oo magaciisa la dhigay meel kaste oo laga baxo, cir iyo dhul iyo badba. Waxay dhigeen magaciisa in ninkaasi uuna ka bixin waddanka oo la qabto intaanu ka bixin. Laakiin hal qalad ayaa dhacay. Ninkii waxa uu ka baxay waddanka, wuxuuna ka baxay madaarka Khartuum. Qaladka dhacayna waxa uu ahaa taliyihii qaybtaasi qaabilsanaa markii magaciisii loo soo sheegay waxa uu u fahmay magaca loo sheegayo in uu ahaa Cabdulaah, mise ninkii Cabdisaadiq waaba uu ka baxay waddanka. Halkanay adduunyadii isku qasantay oy saxaafadii tiri, ninaad magaciisii xataa hesheen ayaad qaban kari weydeen oo waddankii ka baxay. Deetana isla markiiba waxaa loo tegey ninkii taliyaha ka ahaa madaarkaasi, waxaana lagu yidhi, miyaanan lagu odhanin ninkaa Cabdisaadiq qabo? Markaasuu yidhi, aniga magacii aan maqlay aan idinka qoray wuxuu ahaa Cabdulaahi Saadiq. Markaasay ku yidhaahdeen, Cabdulaahi Saadiq muu hayne, Cabdisaadiq buu ahaa. Qaladka dhacayna halkaas ayay ahayd. Kadibna ninkaasi sidaas ayuu waddanka uga baxsaday. Taliyihii meeshaasna waa la ciqaabay oo waxaa la mariyey ciqaabtii uu istaahilay, maadaama oo nin loo sheegay uu ka baxsaday madaarka. Cabdisaadiqna waxa uu u baxsaday waddankaasi Masar. Ciidamadii dembi baadhistu waxay yidhaahdeen, inta raadco loo dirayo ee halkaa Masarna laga baarayo, maxaan iminka samayn karnaayo inoo xala? Horta waa inaynu raadino ninkii tagsiila ahaa. Waxa ay baadhaanba baadhaanba, aakhirkii waxay heleen ninkii tagsiilaha ahaa ee maalinkaa gabadhaasi qaaday. Deetana wuxuu yidhi, halkeed martay? Ku yidhahdeen, intaasoo dhan baynu ku raadinaynay. Wuxuu yidhi, aniga ayaa maalinkii la isaaray gabadhaasi. Markii aan halkan ka dhaqaaqay oo ninkii ciidanka ahaana idaba socdo ayaa markaan waxoogaa soconay uu istaajiyey, wuxuuna igu yidhi, gabadha soo deji, adiguna iska soco. Sidiina gabadhii ayaa uu ku kaxaystay. Aniguna waan iska soo noqday oo waxaan ku soo noqday shaqadaydii. Sidii ayay ciidankii ninkiina kaga soo noqdeen, iyaga oo mar kastay is idhaahdaan albaabba idiin furmay uu halkaasi albaabku kaga soo xidhmayo. Waxay yidhaahdeen, maxaa kaloo xaaladee? Ninkan in la raadiyo mooyaane oo laga baadho waddankaasi Masar. Arrinkaasina waxay noqonaysaa arrin aad u adag in halkaa laga baadho, muddona waa ay qaadanaysaa. Haddaba waxaa jirtay gabadh la dhalatay Cabdisaadiq oo ku noolayd waddankaasi Suudaan, gaar ahaan Khartuum. Gabadhii ayay u tegeen, waxaanay ku yidhaahdeen, waa inaadna soo wargelisaa wakhtiga aad la xidhiidhayso walaalka iyo markastood isla hadashaan, si aan uga ogaano meesha uu joogo oo uu ka joogo Masar. Haddii aad noo sheegi weydana, waxaa tahay qof caawiyey nin mujrima. Walaashii ayaa isla hadleen, kadibna waxay weydiisay halka uu Masar ka joogo. Ciidankiina isla markiiba waxay ogaadeen.
Meesha uu joogo. Halkii ayaa lagu soo qabtay Cabdisaadiq, ay ciidamada Masar kusoo wareejiyeen ciidamadii Interboolka ee Suudaan. Kadibna sidii ayaa looga soo dejiyey madaarkaasi Khartuum oo lagu keenay Cabdisaadiq wadankaasi Suudaan. Kadibna ciidankii halkii ayaa ay kasoo kaxeeyeen. Kadib ninkii markii lasoo xiday, ciidanku kelihaata waxay rabaanuun inuu ninkani hadlo oo uu sheego gabadhii meesha uu geeyey iyo inuu isagu gacan ku leeyahay gabadhaasi in la waayo. Kadibna waxay ku yidhaahdeen, markii aad gabadha tagsiga kala degtay, halkee ayaad gabadhii geysay? Wuxuu yidhi, idhegeysta, gabadhan iyo anigu waxaanu lahayn xidhiidh. Kadibna waxay igu tiri xidhiidhkeenii halkaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Aniguna waa aan ka diiday in aan ka hadho. Kadibna waxay iga raacday oy tiri nin kale ayaan jecelahay. Muddo dheer baan isku dayayey in aan qanciyo, waxaana igu tiri may, xidhiidhkeenu halkaas ku dhammaaday, kuguma soo noqonayo. Aniguna waxaan isku dayey in aan qasab ku kaxaysto. Kadibna maalinkaa anoo kaxaysanaya ayay dadku nagu soo urureen. Waxaanan dadka u sheegay inaan ciidan ahay. Sidii ayaanan gabadha kusoo kaxeeyey, tagsigiina waan kala degay. Waxay ku yidhahdeen, haye, haddaba markaad tagsigii kala degtay, halkeed geysay gabadhii? Wuxuu yidhi, waxaan ku kaxaystay mootada, laakiin waa ila dagaaltamaysay oo ma ay rabin in aan kaxeeyo. Kadibna waxaa dhacday in ay mootadii nala rogmato oo ay gabadhii dhulka ku dhacdo. Markii ay dhulka ku dhacday, waxaan arkay gabadhii oo miyir doorsoontay. Kadibna cabsi aadaa i gashay. Halkii ayaan gabadhii ka qaaday, waxaanan geeyey guriga wiil aan saaxiib nahay. Saaxiibkay magaciisana waxaa la yidhaahdaa Yuusuf. Sababtaan u geyn waayey dhakhtarkana waxaan ka baqayay in aan halkaa ku fadeexadoobo oo lay ogaado inaan gabadhan qasab ku kaxaysanayay. Xaggii ayaan gabadhii waxaan dul joogay 2 saacadood oo aan isku dayayey in aan soo kiciyo. Laakiin markii dambe waxa uu igu yidhi saaxiibkay, iskaga teg, way iska soo kici doontaa, laga yaabaa waxoogaa markay jiifto inay soo kacdo. Aniguna waxaan u dhaqaaqay xagga iyo gurigaygii si aan dharka iskaga soo bedelo. Mise markii aan soo noqday, waxaan soo noqday wiilkii aan saaxiibada ahayn oo gabadhii kufsaday. Markii aan ku yiri, aan ku qayliyey, maxaad inanta sidan u yeeshay, maxaad u kufsatay? Wuxuu igu yiri, waan cabsanaa, deetana isma aan kala garanayn. Markaasaan ku yiri, gabadhu may ku aragtay? Markaasuu igu yiri, may, imay arkin oo may soo kicin, waaba meyde, maxay soo kacdaa? Halkii ayaan anigu naxay, gabadhii baan baarbaaray, mise waaba meyd. Xaalku markuu halkaa marayo, waxaan isnidhi, maxaa xala, maxaynu samayn karnaa? Kadibna waxaan u qaadnay gabadhii iyadoo aanay cidina arkaynin meydkeegii in aan kusoo tuurno meel noo dhoweyd oo ahayd meesha khashinka lagu tuuro. Xaggii ayaan gabadhii meydkeegii ku tuurnay. Markii aan ogaaday inay ciidamada dembi baadhistu i baadhayaana, waxaan bilaabay in aan u baxsado xagga iyo wadankaasi Masar. Kadib ciidamadii dembi baadhistii waxay sameeyeen in ay baadhaan gabadhii meydkeegii oo laga soo baadho meeshii ay sheegeen in ay ku tuureen. Meeshani waxa ay ahayd meel aad u weyn oo qashin badan lagu guray, wayna adkayd in meydkii Amiira laga soo helo meeshaasi. Ciidamadii waxa ay kaashadeen wixii ciidan joogay oo dhan. Markii ay arkeen arrinkan inuu iyaga ka itaal badan yahay, xataa waxay soo kaxaysteen laba guruub oo ka mid ah guruubyada aan qalinjebin ee imika tababarka ciidanka ku jira. Sidii waxa loo baadhaba muddo 2 toddobaad iyo ka badan, waxaa lasoo helay meydkii gabadha. Markii baadhitaan lagu sameeyey gabadhii, waxaa caddaatay in ay ahayd Amiira. Sidii ayaa waxaa loogu wareejiyey Cabdisaadiq jeelkii weynaa. Saaxiibkii Yuusufna sidoo kale waxaa la mariyey ciqaabtii uu istaahilay, maadaamuu kufsaday gabadh meyda uuna caawiyey wiil saaxiibkiiya oo dilay gabadhaasi. Haddaba waxa dhacay, markii uu muddo ku jiray Cabdisaadiq jeelkii, ayaa waxaa lasoo sheegay inuu Cabdisaadiq dhintay. Magaaladii waxaa la isla dhex maray, sabab maa loo dilay ninkama, dad kalea ka dambeeyey inuu hawshan galo oo isaga si uuna u hadlin jeelka ku dhex khaarijiyey, ilaa saxaafadiiba arrinka sidaa iskula dhex martay. Kadibna waxa dhacay in nin ka mida nimanka jeelka ku xidhnaa uu yidhaahdo, aniga ayaa og ciddii dishay ninkaasi. Ninkaasina waxa uu ahaa nin u xidhnaa inuu xaaskiisa dilay. Ninkaasi magaciisana waxaa la odhanayay Mamduux, waxaana la yidhaahdaa waxa uu sheegayay in ay xaaskiisu khaayintay, kadibna uu sidaa u dilay. Haddaba markii la waraystay Mamduux, waxa uu yidhi, taliyaha saldhigga ayaa dilay, waxaana caawiyey nin kale oo ciidanka ka mid ahaa. Waxaan arkayey isaga oo laga la baxayo qolkiisii, kadibna la soo celiyey isaga oo meyda oo la jiidayo, laguna soo celiyey qolkiisii. Sheekadii ayaa sii faaftay, xataa waxaa la yidhi waxaa amarka siiyey wasiirka arrimaha gudaha. Arrinkii markii baaritaan lagu sameeyeyna waxaa la ogaaday in uu ninkan Mamduux sheegayay been, waxa uu sheegayana aanay waxba ka jirin. Halkaas ayaanay qisadeenii kusoo gabagabowday. Fadlan haddaad channelka ku cusub tihiin, subscribe inoo saara, like-na inoo saara. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.